Wasiirada wasaaradaha beeraha iyo waxbarashada ayaa kormeer ku tegey dugsiga bixiya culuumta beeraha ee deegaanka Beer. Kormeerka wasiirada ayaa daaranaa dardargelinta iyo kor u qaadidda tayada culuumta uu bixiyo dugsigaasi. Maamulaha dugsiga barashada beeraha ee deegaanka Beer ayaa ka warbixiyey xaaladda dugsiga iyo muhiimadda uu leeyahay qaranka.
Xasaaka halkan intanoo culays le isugu keenay muhiimadda uu dugsigani leeyahay oo ah dugsi ka ballaadhan in hal maxay ahaydey wasaarad iyo cid keliya ay wadi karto. Wasaarado badan bu wasaaradda beerahana waxaa loo soo saaraa xirfadyahano, wasaaradda waxbarashadana qaybtii waxbarashada iyo socodsiintii iyo hirgelintii iyo manaahijtii iyo wixii oo dhan ba iyaduna xukuntaa. Marka markii hore gacan waxay maxay gacan keliya ayuu ku soconayo gacanta wasaaradda waxbarashada ah. Maanta labadii gamcoodba waa la isugu geeyey, labadii wasaaradood ee muhiimka ahaa ee maxay ahaydey wasaaradda waxbarashada iyo wasaaraddii beeraha ayaa isugu yimi.
Halkan waxaa labada wasiir aanu ku soo dhowaynaynay gacmo furan iyo laab furan. Maanta nasiibkaygu wanaagsan yahay oo laba wasiir aanu u baahnayn baa labadaba isugu yimaatay. Iskuulkaana dayiciisu wuu badnaa. Maanta waydun ballan qaadeenoo wasaaraddiina waa ballan qaaday, waxbarashaduna way ballan qaaday. Marka inaynu hareeraha ka wada taagnaano oo dee la dhiso waa halka ugu muhiimsan.
Isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer, Maxamed Cabdi Maxamuud Gurey, ayaa ka warramay dhankiisa mashaariicda xukuumaddu ka qabatay deegaanka Beer.
Wasiirdaanu taariikhda beerkaaga warrami maayo, waa meel aad taqaan hooyada Burco ka horreysay, magaceeduna waa Beerali. Markay sidaa tahay, Togdheer marka lee horta 23 meeloodba wax laga beera. Dee waa hooyada wax soo saarka ee raashinka adag oo beeru de waa labo, qaarna waa beerbiyood, qaarna waa rofolato, waa kuwa hadhuurka iyo galleyda iyo digirta iyo sisintu ka go'do. Waxaana ku yaalla 1350 beerood oo isugu jira iskaashatooyinka iyo beergoonyaad iyo mashruucii aynu beeri jirnay wasaaraddu haa oo uu ku dhawaaqay madaxweyne Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Muuse Biixi Cabdi. 18-kii baanu bilownay, 2018-kii gugi uu naga habsaamay, deertii baanu bilownay, waa laga soo jaray. Wasiirkii wakhtigaa Jaamac Muuse halkan buu yimi, bereedii uu qaybiya oo kuwa maqlaya waa loo qaybiyey. Waxaanu beernay 2019-kii, wuu soo go'ay ha yaraade. Waxaanu beernay 2000, weliba markaa boqondhowgii baa noo soo baxay. Ilaa waa kuwan haydhkii guddidii iyo dadkii beereed qaarna joogaan, qaarna ay maqlayaan. Wixii wasiirku amar ku bixiyey inay qaataan mooye, wixii kale wasaaraddaanu geyn.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Cabdiqaadir Iimaan Warsame, iyo wasiirka waxbarashada Axmed Maxamed Diiriye Toorno ayaa tilmaamay dhankooda in xukuumadda Somaliland ay diyaar u tahay wax ka qabashada deegaanka Beer.
Marka intaynu iskuullo cusub oo beeraha dhisi lahayn, inaynu kan horumarino. Halkan ka soo gelaya waa halka anugu inaan kan horumarkiisa ka qayb qaadano kana shaqayno. Dee waxbarasho markay noqoto, ardayda waxbarashadooda, daryeelkooda, macallimiinta maxayda gunadooda iyo hayntoodaba wasaaradda waxbarashada ka mas'uula. Laakiin anigu waxaan mas'uuliyad qaadayaa in beer aan u soo jeesano wasaarad ahaan guud ahaan oo beer aynu beerno.
Waxaynu joognaa maanta dugsiga sare ee beeraha ee degsiimada Beer ee degmada Burco, gobolka Togdheer. Waxa aynu maanta isugu nimi, waxaynu ognahay Somaliland waxa ku yaalla 225 dugsi sare, laakiin kan baa beeraha ah. Marka iskuulkan inaynu kor u qaadno, Somaliland oo dhan buu ka dhexeeyaa, beer wuu ku yaallaa une Somaliland oo dhan buu ka dhexeeya, iyo xataa cid aan Somaliland ahayn oo Somaliland degan hadday dhiganayso. Waxa aynu markaa isugu nimi wasaaraddii beerahana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wasaaradda waxbarashadu baa waday markii hore inay wasaaraddii beeruhuna ay nugula soo biirtay, dhinaca nala qabato, waayo dadka la soo saaraya beerahay ka shaqayn doonaan. Waxaa kaloo oon doonayaa inaan anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya in ardayda halkan ka soo baxda inta jaamacadaheenna gasha mooye inta kalena aynu u dirno deeq waxbarasho oo dibadda ah.
Geesta kale, wasiirka horumarinta beeraha Somaliland oo wehelinayo isuduwaha beeraha gobolka Togdheer ayaa kormeer ku tegey kanaalada waraabiya beeraha deegaankaasi iyo kaydka siidhka deegaanka Beer.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.